Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle 2 habeen ka hor waxaa laga shaqeynaya mooshinkiisa. Waxaana soo gaartay in xilka laga qaadi rabo oo ilaa iyo 40 xildhibaan ay saxiixeen. Habeenkaas ilaa 8 saac oo habeennimo aan u soo jeednay inaan dadka mooshinka wada aan ka kala dirno oo arrintaas aan ku dhammayno si nabada. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan rabaa inaan u sheego, habeen hore haddaad dhiman lahayd oo caawa lagugu qanciyey waxaa dhintay Cali Jeyte, adigana habeen dambaa dhimanaysaa. Marka waxaan rabnaa inaad raacdo rabitaanka shacabka iyo dadka deegaanka aada matasho. Hirshabeelle waa dhimatay, adiga haddii lagugu qanciyey ninkaanaan xilka ka qaadaynaa, adaa sii joogaysid, wax badan ma joogi doonta adiga laftigaada. Ka shaqeey rabitaanka shacbiga. Markaas habeen hore haddaad miiska saalada saarnayd, habeen kalena waa ku soo saarayan oon fogeen. La shaqeey Cali Jeyte iyo adiga isla shaqeeya, shacbiga rabitaankiisa ka turjuma, maamulka iyo siday rabaanna ugu shaqeeya. Taasaan ka leeyahay. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, mudane Cabdulaahi Sufurow. Cabdulaahi Sufurow nin aqaano waaye, waa nin wanaagsan, xilkaana soo qabta hadda ka hor, una qalmo inuu qabto. Laakiin waxaad moodaa in aysan ku habbooneyn saacaddan inuu magaciisa iyo sharafkiisa uu miiska soo saaro, nin walaalkiisna lagu dilo hortiisa. Runtii xilkaasi xil ka weyn oo naga mudan yahay, waana siin doonaa maalinka ay timaado xalka oo ay noqoto in gobolkan iyo deegaankan uu yeesho maamul madax bannaan oo asaga leeyahay. Walaalow Cabdullaahi, waxaan ku leeyahay ninkaas Cali Jeytaa aa loo socdaa, adigii asaga waxba isuma doorisaan. Maalin maalmaha ka mid adigana iska baxa lagu leeyahay. Ka qaado dignitigaada, ha gelin farahaada, yaan lagaa dhiiqaynin. Nin mas-uula oo la yaqaano xilkan soo qabtay, sharaf iyo wanaag iyo karaamo muddada uu joogay ku maamulaa tahay. Walaalow, yaan lagu hoosaasinin, ka bax arrintaas. Dhammaanteen waxaan qabnaa inay qalad tahay in meeshaas lagu soo geliy adiga. Cali Jeyte asagaa guddoomiye ka ah deegaankaas, asagaan ku ognahay, asagaa argagixisada la dagaalamay, asagaa u taagan. Yaan lagu dhiiqayn, dhiiqana lugaha lagu gelinin, ka joog. Waxaan rabaa inaan uga noqdo meesha maamul dhisidda Hiiraan State. Miiskay saaranta, wax laga noqonana maaha. Shacabka reer Hiiraan cidduu doona ha ahaado, deegaankaas idinkaas kale. Hirshabeelle waxaad ku haysaan male. Maamulka loo dhisaayo oo la muddayn doono ka qayb qaata. Nin walbana qofka waxtarka leh oo dalkaas iyo deegaankaas iyo wax.